Gudoomiyaha aqlabiyadda xildhibaanada isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Wadaniya UCID ee degmada Oodweyne, Xildhibaan Jaamac Sidiiq Cali, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Sahan, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sababta keentay in markii labaad dib loo dhigo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, kaasoo lagu waday in lagu doorto maayarka iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka.
Saaka waxaa loo ballansanaa in xildhibaanadii golaha deegaanka amba golihii deegaankee la doortay, haddaan si kale u dhigo, ay saaka isugu yimaadaan kalfadhigoodii koowaad oo ah markii labaad ee uu baaqdo. 17-kii bishii hore ugu muddaysnaa. Waxaana lagu wargeliyey, horena lagu wargeliyey baaqasho 3 cishaa. Haddana maantoo Isniina buu muddaysnaa. Maantana markii aanu soo diyaargarownay, annagoo ah qayb ka mida golihii la doortay, golihii deegaankee la doortay degmadan Oodweyne, kana tirsan, kana mida xubnihii ka soo baxay xusbiyada mucaaridka ah, amba si kale haddaanu dhigo ah isbahaysigii mucaaridka, waxaanu saaka goor hore oo 9-kii oo tobanla ah iska soo xaadirinay guriga amba xarunta gobolka looga arrimiyey ee Badhasaabka, halkaas oo ballantu ahayd. Markii aanu goobtaas soo gaadhnay, annagoo ah lix xildhibaan oo majooritigii golaha ah, waxaa nalagu wargeliyey inay soo socdaan xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga muxaafidka ah Kulmiye. Halkaa markii aanu xoogaa joognay ayaa waxaa haddana war kale oo yimi uu sheegayaa inay xildhibaanadaasu baaqdeen, qaadaceenna fadhigaa golahana ay sheegeen inaanay imanaynin, sababo la xidhiidha guuldarro ay ka baqayeen inay golaha ka raacdo. Iyagoo magaalada jooga oo aan meel ku maqnayn ayay waxay si cad uga diideen maamulkii gobolka iyo kii arrimaha gudahaba inay golaha ka soo xaadiraan. Waxaana lagu wargeliyo, barsaab ku-xigeenku noo sheegay in wasiirkii arrimaha guduhu uu soo hadlay oo yidhi ilaa 10-ka subaxnimo suga. Waanu la qaadanay. Goor dambe oo ay 12-nadii iyo siyaado ahayd ayaa isheleen wasiirka iyo xubno iyo xubno ka mida guddida nabadgelyada, sida barsaab ku-xigeenka iyo taliya qaybeedka. Waxa ay isla qaateen wasiirka in wasiirku uu soo diro qoraal. Runtii qoraalkaas markii naloo sheegay wuxuu noqday in muddo 3 cisho ah dub loo dhigo. 3 cisho horena dub baa naloo dhigay. Xildhibaan ahaan kumaanaan qancin, annagii taageerayaasheedii goobta joognay kumaanaan qancin. Arrinkaas wuxuu dhaliyey kalays iyo mudaharaad iyo banaanbax culus oo saaka magaalada ka dhacay. Muddo kadib wuxuu nala qaatay guddoomiyaha gobolku iyo taliyaha qaybtu in dadka aad dejisaan haddaad tihiin xildhibaanadii, berito oo berito 9-ka subaxna, berito 9-ka subaxnimona aa u soo diyaargarowdaan fadhigiinni koowaad ee golihiina la doortay. Qoladaa maqane hadday timaadiyo haddaanay imanba aanu idiin qaban doonno kalfadhigaa, isna dooran doontaan. Saasaanu dadkii ku dejinnay. Sidaasuu qoraalana nagu siiyey barsaab ku-xigeenka iyo taliyuhu qaybtu, dadkiina aanu ku dejinnay. Taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa in berri maamulkii gobolku inala ballamay iyo guddidii nabadgelyadu, kalfadhigiina aroorta laynoo qaban doono 9-ka subaxnimo. Annaguna aanu 9-ka subaxnimo sidii saakaba aanu usoo diyaargaroonay berrina usoo diyaargaroobi doono.
Xildhibaan Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ugu baaqay inuu si cad u soo farageliyo arrinta doorashada maayarka iyo sidoo kale ku-xigeenka degmada Oodweyne.
Runtii waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qabtay doorashadan quruxda badan ee isa saaran iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay khusayso arrintan kalfadhiyadu inay runtii arrintaa Oodweyne soo farageliyaan, labadooduba kalfadhigii dala suurtogeliyaan. Waxaan filayaa 20-kii degmo doorashadu ka dhacday waxaa degmada qure hadhsan heerkaana waxaa gaadhsiiyey uun kolley siyaasiyiin deegaanka ah oo dan kale. Ma filayna inay wax iska bedeleen, iyo haddaanay wax iska bedelinba, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinta Oodweyne soo farageliso.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.